Nadaafad darro inaan cadaysto warway waa cadaysta waa waalantiine, laakiin markii aan macmacaanka cuno waxaa
Naag iyadoo marad laho isbitaalka la waso, meel ay ku badbaadaysa male. Whether you like it or not, this is the reality. Ani hadda ka hor waxaan arkay naag cunug yaroo ka jiran bay wadataa, 911 ambulance ugu wacday, isbitaalkii ambulance buu soo diray, cunugii baa gadaal la geliyey. Marka markay cabbaar socdeen yaa cunugii ninkii naagtii waaba heshiiyeenba durba. Waxay la soo galeen meeshii cunuga ku jiray gadaal dambe iyo imaad cunuga meel lagu xirxiruu leeyahay. Cunugii intay meesha ka soo bixiyeen iyo shirki geliyeen, iyagiibaa meeshii loogu talagalay dadka jiran bay isku waseen. Meesha ay taagan yihiin camera ku taalla, ayagoo iswasaay yaa loogu yimid. Booliiskii baa ku gargaraacay, waa la furay, iyagoo qaawan baa lasoo saaray. Naag meel ay ku badbaadaysa male. Naag waxay badbaadi kartaa markuu aabaheed ama walaalkeed ama ninkeeda la socdo. Runtaa idiin sheegaya, kuwo Walmartka lagu wasay waa idiin sheegay. Walmartkan alaabta laga gato, qolalka changing roomka ah lagu foorariyey. Waxyaala ani been idinma sheego, waxyaala caadiyo aan arkaan idiin sheegaa. Tumusqul lagu wasay, madaxa timaha loo geliyey, meeshii lagu xaaraya waa idiin sheegay. Naag meel ay ku badbaadaysa male. Marka lagu leeyay naagtan markay baxaysa ninkeeda ama walaalkeeda ama aabaheeda la socdo, waa only way ay ku badbaadayso, iyadoo nabada intay tagto ay kusoo noqonayso wey. Naagtaada hadday dukaanka tagto iyadoo wasanayso laabanayso. Naaga la qabo waxaan garanaya dukaanka. I know a lot of stuff. Naaga aan garanayo oo la qabo yaa waxaan garanaya dukaamaha ay tagaan gadaashooda lagu wasaa. Ogow, dukaankiiba alaa u doonatay, dukaankaa lagu soo wasay, way soo noqonaysa. Wallaahi billahi tullahi, naagaan aqaano wey. Nimankana waan aqaanaa. Maalin kasta waxay isku wasayaan gadaal dambe dukaanka gadaashiisa. Dukaanka meel yaro store ahoo gadaaluu leeyahay. Store kastaba meel yaroo lagu dhuuntuu leeyahay. Warehouse kasta meel lagu dhuuntoon camera lahayn baa taalla. Markaa naagtaada waa inaadan yeelin inay baxdo. Hadday baxaysana waad wadanaysa. Tii diidda iska bax baad leedahay. Siil xunoo qoyano quraaya oo nin kale nijaasadiisay ku keenaysa. Ilaahay baa irsaaqadda kaa xiraya. Naagta noocaasa intay kula nooshahay weligaa waxba meelaysa, rafaad lay u dhimanaysa. Marka maxaa yeeleen? Naagtaada ilaasho. Naagtaada waa inaad ilaalisataa. Hadday ilaalada diiddo waa shuubo. Intee u socotaa, inteed ka timid maba dhehaysidba. She have to tell you meesha ay rabto, waa inaad geysaa, soo celisaa. Guriga hadday ka dhuumanayso, ka baxayso, naagtaa naagtaada ma shuubo shuun dheer waaye. Waxay wastay raadinaysa. Naag kasta waxay ku leedahay, waxaan rabaa ha nin iga dheer oo biil ii soo dira, nin iga dheer oo biil ii soo dira, at least truck driver ha noqdo, 3 bilood 4 bilood soo wareegaya, biilkaygana ii soo jaraya. Waxay rabtaa wax allaala wixii deriska inay wasto intuu ninkaan maqan yahay. Iimaanka lagaa qaata. Truck driver kasta gurigiisa camera ku xirto, naagtiisa inay baxda iyo inay soo gasho iyo dadka u imaanaya hala socdo. Runtaa idiin sheegaya, telefonkeeda iyo telefonkaada waa inay isku xirtaa. Wixii message usoo gala waa inay adna kuu soo galaa waaye. Ha u sheegin, ku xiro telefonkeeda iyo telefonkaa isku xir. She's your wife. Baad marriage certificate-kaad geenaysaa meesha telefoonada iigu xiraad leedahay. Copy kastoo xagga gala, xag intaa iisoo galo. Waa la ogolyahay taas, loomana sheegayo, because you are the one who is paying the bills. Yes. Naagta diidda bax baad leedahay. Runtaa idiin sheegaya, naagtaada meesha ay maraysa, waxa uu soo gelaya, telefonkeeda, dad kala hadlaya, wax kasta waad ogaanaysaa. Videoyada ay diray, siilkeeda hadda hadday duubto adna kuu soo gelaya. Annagaa aragna naago intay niman kale wax u diraan oo ninkii qabeyn usoo gelaya, qoro ka fiirsana, fiir shuubadii waxay samaynaysa. Ninkaas waa cararaya. Hadhow bay ku leedahay, nimanka Soomaaliya carruurtooday ka cararaan, carruurteeda. War naagtii shuubahoo sharmuutanimo lagu qabto, carruurteeda hataa lama jeclaan karo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waa mawcile. Mawcile la jeclaan karaa? Mawcile la biili karaa nijaasadaas? Nin kasta reerkiisa la socdo.
Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu ayaa wuxuu nabiga sal ly slam uu ka wariyey in nabiga sal ly slam xadiis uu ku sheegay, uu yidhi: haweeneydu yayna safrin weli la-aan, maxram la-aan yayna safrin haweeneydu. In nabiga sal ly slam xadiiska isaga ah ee Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ka wariyey ayaa horta in badan dadka ayaan ugu soo celceliyaa markii ay timaado arrinta ku saabsan oo ah in maanta Gabdhaha bilaa maxram la'aanta meelaha iska orordayo, gabdhaha meelaha nimanka hoos jiifo, gabdhaha markay noqoto arrinta ku saabsan oo ah maxram in aysan aqoonin ayaan horta xadiiskaas badanaa ugu soo celceliyaa. Muuqaalka gabadhan waan arkay, waan daawaday, weliba haddana waxaan arkay jawaab ayadoo ka soo celiso le: "Ilaahu adaan dacwo kaaga ahay kuwa xumaanta iga faafinayo." Laakiin su-aal baan isweydiiyey. Gabadhan ayada ah waxaa lagu magacaabaa, saan filayo, TikToka isticmaasha, xod maxaa la xod xidigta Hodan miyaa la dhahaa? Hodan Xidigta miyaa mise Xidigta Hodan? I don't know, kulli adinkaas soo sheegi doono. Gabadhan muuqaalkeeda waan arkay ayadoo nin dhakhtar hoos jiifto, nin dhakhtar ah ay leedahay, uu ku leeyahay weliba: "Ilkahaaga mar dhow maada cadaynin miya?" Ayadana ay leedahay: "War hoy, ani waan cadaystaa ee waxaa weye macmacaanka markaan cunaan isku ilooba waan ku jiiftaa," waxyaaba noocaas oo kale ah. Gabadhan ayada ah waxaan aad mar walbo aan u yidhahdaa waxay tahay, gabadhan keligeed ma ahee, kuwo badan baa jiro u baahan in marka hore waxay sameynayaan horta inay ka fikiraan. Ayadoo le markaan arkay dacwoonayso, "Ilaahan kaga dacwoonayaa dadka waxaan ileh." Walaal macaan, Ilaahay intaada u dacwoonin ka hor adiga Ilahay ma ka xishooto? Waa su-aal isweydiin mudan. Adu ka hor Ilaahay ma ka xishooto? Waa maya jawaabtu. Waxaa la sheegay in inta badan gabdhaha Soomaaliyeed markii ay ku dhacaan dunuub ay dadka soo qaataan oo ka hadlaan, in dadka ay intay kusoo jeestaan ay yidhahdaan: "Ilaahan kugu dhaafay." Gabadhan hadda sida ay tiri oo kale, "Ilaahan kugu daayay, Ilaahan kugu dhaafay." Ilaahay ma ku daynaysaa? Haa. Marka hore ka fikir waxaad samaynayso, wax Ilaahay caragelinaya ma yahay? Ilaahay ma caragelinaysa? Haa. Iska dhaaf. Addoomihiisa kugu mashquuli maayaan, cid kugu soo joogsanaysa ma jirto, cid ku raadsanaysana ma jirto. Nin dhakhtar bay u tagtay, way hoos jiifatay. Ayadoo hoos jiifto ayaa waxay ku leedahay: "Aniga dhakhtarka waxaan ugu tegay inuu ilkahayga fiiriyo." Bal lugaha intay saas usoo laabatay, ay gacmihii saa usoo qaadatay, iyo haddana waxay u muuqataa sidii qof like yani nin ragoo kale u dhaqmaysaa. Xitaa dhakhtarkiibaa waxaan arkay meel badan in la lahaa: "War dhakhtarkan dareen ma laha miyaa?" Dadka qaar inay lahaayeen. Waa la yaqaanaa dadka dhakhtarka tago ee asbaab u tago. Laguma diidin inaad dhakhtar tagto, laakiin inaad kaamira iska daba orodid, adi caddayn aad iska duubtid oo hadhowna aad ka calaacashid oo tiri: "Ilaahayda ku daa, Ilaahayda ku dacweeye." Walaal macan, Ilahay intaadan ugu dacweynin ka hor adu ma ka fikirti inaad Ilahay horta ka xishooto? Taa waa taa. Mideeda kaloon doonaya waxay tahay, waxa loo yaqaano horta maxramka. Maxramka waxa loo yaqaano, dadka badanaa waxay u maleeyaan keliya musaafirka gabadha markay tahay in maxram in laga hadlo. Gabadhu in intay gurigeeda ka soo baxdo ay suuqa soo aado, ee weliba dhakhtar meesha ayada intay hoos jiifato, intay u tagtay hoos jiifato, xitaa laftirkeeda bilaa maxram la-aan in intaas oo dhan ay samayso xitaa looma ogolo, waa lagaa diidayaa, way nasahan tahay. Ka waran marka intaad dhakhtarta hoos tagto, hoos jiifato, aad lugaha sida daayeerka kale saa usoo laabato, eygii oo kale ama daayeerka oo kale waxa dhada lugaha saa usoo laabato, aad adigoo dhan u ekaatid sidii inaadan xitaa weligaaba aadan dhaqan diini, dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaali weligaa lagugu soo barbaarin oo kale, kadibna hadhow aad tiraahdo: "Ilahayna ku dacwo, Ilahayna ku dhaafay." Bal ka warran, maxay muujinaysaa kula tahay? Maxramka waxa loo yaqaano waxaa loola jeedaa in ay yani waxaa weeye gabadhu ay guur xaaraan ah, guur xaaraana tahay, sida aabbo, adeer, walaal, muxuu ahaaye, aboowe, muxuu ahaaye, walaal, in intaasoo dhan ay baxdaa gabadhu, ay albaabka banaanka uga degtaa gurigeeda, ee weliba haddana banaanka u baxdaa ayaa loola jeeda wax loo muxuu ahaay maxramka loogala jeedaa. Haddaba marka laakiin culummada qaar waxay ka doodeen oo gebi ahaanba ay yani ay qaar kamid ah ay diideen. Qaar waxay yidhaahdeen safar dheer maxram baa shardi ah, safar dheer markii la gelayo maxram baa shardi ah, halka qaar kale ay ogolaadeen haddii gabadhu ay amni ay marka ayada ka baqayn oo amni darre aysan jirin inay gabadhu safri karto oo bixi karto ee meel walba aadi karto. Waa tuma midda ayada marka? Waa midda lagu leeyahay gabadhu waa lagu kalsoon yahay, waa gabar ani markaan saa u fiiri aan ka xishoonayo. Laakiin gabar tan oo kale ah hadday tahay, bal ka warran marka? Lama ogolo. Culamada sidaasay ku leeyihin. Aayad Qur'aan ah oo waxaa jirto Suurat Alaxzaab, aayadda 33aad, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegayaa: "Guryihiina ku sugnaada, hana isku muujinina sidii yani waxaa weeye muujintii jaahiliyadii hore, hana isku muujino," Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Marka waxaad dareemi kartaa Ilahi subxaana wa tacaala Inuu gabdhaha uu sharafi karaamo siiyey, in badanna iyaga uu yani waxa weeye siiyey maqaam sare, laakiin ayaga ay diidayaan, ay iska nasahayaan. Gabadha ayada bal u sheergaray xidigtooda lagu magacaabo. Waxaad tidhahdaa, adigoo bilaa maxram ahayd in haddana dhaqan noocaas ah aad ku dhaqantid, so wax laga wanaagsan yahay maaha. Ogow falkaad samaynaysid. Maxay yidhahdaan qolyahan shayaadiinta reer galbeedka ah? "Look before you leap." Intaada falin ka fiirso. Muuqaalka kusoo miira bal gaarsiiye.